Ilaahay ka dhiga xafiiskan Tawakal ee ay ku midoobeen ururka shaqaalaha dhismaha ee gobolka Awdal mid barakay. Bismillah. Waxaan uun idinkula talinayaa isku duubnida aad maanta keenteen inaad xoojisaan, sii adkaysaan. Dhammaan inta kale ee halkan aan ka diiwaangashanayninna ay iska soo diiwaangeliso. Kolley hadhow dee qaybay noqon doontaa waaxyaha magaaladu afar degmay ka kooban tahay. Degmooyinka ay ka kooban tahay waxaa laga yaabaa inaad xafiisyo ka sii samaysataan.
Dadka waxa weeyaan shirkado badan baa ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya Badbaado kale way shaqeysaa. Cidda u shaqeysa waan garanayna, waxa u shaqeeya Oroma u shaqeysa. Waa kuwii baabuur intay saareen dad jiirsiyeen ilaa baxsadeen xuduudda ka baxay, Badbaado ka baxay, dadkii ay wax jiirsiyeen ayaa ay baxsadeen. Marka waxa weeyaan laba shirkadood ma saxoo, saddex shirkadood baa saxoo. Shirkadda Shaabo iyadu dadka u shaqeysaa, waxa u shaqeeya muwaadin baa u shaqeeya, looyarka waxa u shaqeeya muwaadin baa u shaqeeya. Marka anigoon caayaynin waxaan leeyahay sidaa ay dadka kaleba ay dadka u tixgelinayaan ha noo tixgeliyaan dadka oo mudnaanta ha siiyaan, cidda muwaadinka ha siiyaan.
Ururka daryeelka shaqaalaha dhismaha gobolka Awdal ee Tawakal ayaa waxa uu maanta xafiis cusub ka furay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xafiiskaasi oo ku yaala agagaarka Dhigta, gaar ahaan istaankii hore ee magaalada Boorama. Waxaana xadhigga jarka xafiiska ka soo qayb galay isudubaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Saleebaan Aadan Samatar, iyo sidoo kale mas'uuliyiin horkacaya iskudubuhu. Waxaana goobta ku sugnaa shaqaale weynaha ka howlgala xafiiska. Waxaana goobtaasi ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey gudoomiyaha ururka Daryeel iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha oo gebi ahaanba sheegay ay soo dhoweynayaan cid walba muruqmaala. Dhanka kale, iyagoo hadalka sii wada ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen laamaha immigrationka oo ay ugu baaqeen in ay Oromada soo dhaafaysa ayna soo balse ay celiyaan. Iyagoo hadalka sii ayaa waxa ay sheegeen in ay shirkadaha ka howlgala magaalada Boorama qaarkood ay Soomaalidiioo joogta ay dirsadaan Oromo hadalka u dhigeen, waxayna shirkadahaasi ugu baaqeen ay dadka uga baahan ee Soomaalida ay wax siiyaan. Maamulka gobolka iyo ka degmadana waxay ugu baaqeen shaqaaluhu inay sida ugu dhaqsaha badan Oromada dalka uga raafaan. Waxayna sheegeen dadkii Soomaalida ee baahnaa in ayna shirkaduhu ayna waxba u dirsanaynin, balse ay dirsadaan dad Oromaa. Isudubaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa uu goobtaasi ka sheegay inuu garab taagnaanayo ururka daryeelka shaqaalaha dhismaha. Waxa uuna iskudubuhu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan.
Ururka shaqaalaha dhismaha ah magaciisuna yahay Ururka Shaqaalaha Dhismaha ee Tawakal ee gobolka Awdal, asaaskiisuna ahaa 2021-kii oo intaa dhan soo socday. Magaalada shan meelood baan ka xafiisyada ka kala furannay, kanina u dambeeyey naga gacan qabtay. Dowladdana ka codsanaynaa macluumaadka, agabka, tababarada qabtaan.
Xafiiskiisa ka shaaceen ka furnay istaanka Boorama halkii hore ahaan jiray ee Dhigta. Sidaa darteed ururkan wuxuu ku midoobay inuu xuquuqdiisa aasaasigaa raadsado, isagoo inta badan qof kastoo meel ka soo dhaca aan wax alla xaqiyo xuquuqa midna dadka una ku lahayn, oo qofkii galkaa ku soo dhacaaba sidaa maanta guriga ku dhaca ugu dambaysa saasuu ku dhintaa, cidna wax iskama weydiiso. Sidaa darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa ururkan inay naga garab istaagto wixii xaq uu leeyahay ee dowladda uu ku leeyahay iyo ummaddaba in lanala doono. Sidaa darteed annaguna waxaan ka shaacinayna u sheegaynaa shaqaalihii gobolka Awdal, ururkii dhismaha, inay ugu soo hagaagaan xafiiskooga istaanka Boorama.
Waxaanan ma arkaysaa samaynay kaarashaasaan samaynay, waxaa ku qoran ururka daryeelka shaqaalaha gobolka Awdal. Ninkaanan ma arkaysaa hanan wadan ee ma arkaysaa hanan wadanin kaarashaasi, waxaan u aqoonsanaynaa isaga iyo ninka aan waddaniga ahayn ee waddanka jooga inay isku mid yihiin ayaan u aqoonsanaynaa. Waxaan shaqaalaha ka codsanayaa inay kaarasha soo doontaan oo ay xafiiska u soo doontaan. Sidoodana ururkaa hirgalay ee maanta madaxdii ay hoggaaminayso gobolku waa in ma arkaysaa la tixgeliyo oo ayidsan dowladdooda oo ma arkaysaa si walba dhinaca ku haya dowladdooda. Taageero fiican, garabgalid fiican ayuuna siiyey. Allaha khayro. Inta kale ee ma arkaysaa madaxda gobolkaana waan salaamaynaa.
Madaxda nala joogta iyo warbaahintaba waan salaamayaa.
Marka afraadna waxaan salaamaya ururka shaqaalaha dhismaha gobolka Awdal ee Tawakal baa salaamaya. Waa Sheekh Cismaan, waa Sheekh Cali, waa Sheekh Cabdisalaan, waa Sheekh Makaahiil. Saasaan u qaybinay. Marka in afartaa meeloodna aan saddex xafiis ka furnaa ayaan ugu talagalsannahay. Halkan oo iminkaan joogno oo istaankii Wajaale ahaan jirayna xafiiskan aan ka furnay. Marka waxa weeyaan sidaasaan maanta u shaacinaynaa. Taasi waa taa aan farayo ururka shaqaalaha aan farayo. Sidaasaan hawshiinnii aan ugu daba joognay, sidaasaad noola soconaysiin. Markaa tan kale, madaxda qaranka ee imika nala joogta ee uu Saleebaan nagala joogo iyo intii kale ee ay nagala joogto, xukuumadda ay nagala joogto, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay mug iyo miisaan ay noo garab istaageen. Markaa waxaan kaloo ka codsanaynaa, dee kolley dadka dhismuhu xaquuq bay iska leeyihiin. Annagu waxa weeye annagoo dee taagtaagan uma geed meesha fullaa. Dee kolley dadka shaqaaluhu waxay leeyihiin ee adduunku waxay leeyihiin qalab ay ka xidhaan bay leeyihiin. Dee taasina anigu awoodaydu waxay ku shaqaysanaa ma awoodi karo, ma goy karo. Taana waxaan ka codsanaynaa laamaha ay qusaysaan ka codsanaynaa iyo dowladdaan ka codsanaynaa. Marka waxaan cod dheer iyo cod gabaanba dirayaa in ururka shaqaalaha ee dhismaha gobolka Awdal Tawakal in heer hoose iyo heer sareba nagala shaqeeyo, nalala garab istaago. Marka u horeysa dee qalabkaa aan maadaragtay dee difaaca naloo keeno ayaan ka codsanaynaa. Dee kolley waxa weeyaan waxaan magaalada Boorama iminka amase Somaliland ba nagala baxay. Dee waxa nagala baxay dad maadaragtay dee aan muwaadin ahayn ba nagala baxay, oo waxa weeyaan ama rijaa ka shaqeeyaan ama nijaarada ka shaqeeyaan ama wastaada ka shaqeeyaan ama biralaab ka shaqeeyaan. Dadkaasi culays badan lagu haya. Marka culayskaa badanna dee annagu awoodaas kaga celina ma lihin. Dowladdu sida iyadoo baa awood ay naga celiso way leedahay. Dee markaa waxa weeyaan dowladdu kolley waxay ka leedahay laamaha amnigu midba meel buu qaabilsan yahay. Anigoo dee aan wax dhaliila u sheegaynin, waxaan cod dheer u dirayaa laamaha amniga ee immigrationada jooga ee socdaalku in ay la xisaabtamaan dadka noocaaya, ay naga joojiyaan baan taana ka codsanaynaa. Ilaa dee laamahan amniga ee immigrationadu kolley dowladda hoos tagaa, iyagu laftooda waa dowladdii. Waxaase weeyaan maalin waxa dhacday maalmaha ka mid ah, anigoo Goryacal soo maraya ayaan qolo aan wada soconay oo ajaanib. Taasina markaa kolley dee cay uma lihiine, digni waxaan u yar leeyahay hun, macnaha baraarujin ma u leeyahay. Waxaan hadalka aad ugu dirayaa oo baaqa u jeedinayaa in laamaha socdaalku ay dadkaa la xisaabtamaan sida annagaba ay noo xisaabtamaan, noo yidhahdaan markaan ay nala kulmaan kee sharciga ay noo leeyihiin, inay nala xisaabtamaan ayaan rabnaa. Hadday waxaan ku yidhi Liibiyaan baa jooga, iska da wax kale. Markaa waad aragto dadkeena maanta ka yacaanay meel u baxaan madaxoogaan soo iibsanaa. Marka annagu dadkaa odhan mayno madaxooga iibsana odhan mayno. Waxaase weeyaan dee shaqada aan annagu anaan xirfad u lahayn ha loo keensado, waa sax. Wixiise annagoo xirfad u leenahay dee in laga daayaan ka codsanaynaa. Waxa weeyaan magaalada Boorama maanta.
Waxaynu joognaa furitaanka xafiiska ay maad aragtay ku midoobeen ururka shaqaalaha dhismaha ee gobolka Awdal oo magaciisuna yahay Tawakal. Runtii hoggaankiisiina halkan ay joogaan. Haddaannu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal, kolley wixii dhismo ah wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal. Markii ay noo yimaadeen iyaga maad aragtay hoggaankoogii ururkaasi ee ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay xafiis aanu maad aragtay maxaan ku dhahday ku helno wixii xuquuqdayada ah, waxaanu ku helno tababaro, aanu ku helno qalabka maad aragtay maxaan ku dhahday safety-ga ee maad aragtay ay u baahan yihiin dhammaan shaqaalaha ururku. Waxaanu wasaarad ahaan la qaadannay inay xafiiskaa furtaan, halkan ayna ka furteen. Kolley dee ururka shaqaalaha dhismuhu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay, weliba qaybo kala duwanna wuu leeyahay. Wasaarad ahaan wixii annaga nagaga beegan haddaannu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal, waxaan diyaar u nahay in aannu la qabanno, soo dhoweyno, wixii xuquuqdooda ana wixii wasaaraddu u qaban karasana ay u qabato, wixii hay'adaha kale dawliga ku xidhanna nidaamkooga iyo maad aragtay maxaan ku dhahday dee halkay ku habboon tahay lala maro. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan ku dadaali doonnaa inay helaan qalabka maad aragtay safety-ga ah oo wasaaradda iyo maad aragtay ciddii kale lala kaashan karaba lala kaashado, iyo in maad aragtay maxaan ku dhahday maamulkooga ay samaysteen si fiican loola shaqeeyo. Xuquuqaha qaarkood waxay gelayaan xeerar, dee xeerarkaasi hay'adaha kala duwane dowladda maad aragtay ku shaqale, wixii xeer gelaya nidaamkiisa iyo wakhtigiisa ayay noqon doontaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin inaad xafiiskan ku midowdaan, ku urursanaataan, wixii maad aragtay aad xaq u leedihiin aad ka soo gudbisaan, laydinku yimaado, dowladdu idinkaga warhayso, waannu inila qaadannay, waanaan inila shaqaynaynaa. Waxaanad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iskuduubnida u muujiseen. Haddaad iskuduubni muujisaan wax badan baa idiin hirgelaya, haddaad tafaraaruqdaanna waxba idiin hirgeli maayaan.
Taasi ha idiin dambayso, laakiin balkan koowaad horta inaad ku soo ururtaan, iska wada diiwaangelisaan, ku tashataan, codsigiinna iyo wixii aad xuquuqu leedihiinna ku soo gudbisaan, dawladduna idinkaga warhayso ayaan idiin ballan qaadayna.